Jaamac Qur-aanka ku dhaartay haddaad Maama Sayra furto inaadan madaxtooye fadhinaynin dhinaca Cabdullaahi Farmaajo haddii Ilaahay fidmaayo. Marka ina Idris waxaan leenahay, ninkan waa la dhiibay, Ilaahay baana xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaya, Fircoon wuxuu ku soo koray gurigii Muuse, wuxuu ku koray gurigii Fircoon. Ilaahayow faraaciinta qabsaday oo haysta, Ilaahayow adiga Muuse ku xifdiyey gurigii Fircoon, Muuse adaa ku xifdiyey. Ilaahayow qalbi dhagax, Ilaahaw qalbi dhagax, Ilaahaw qalbi dhagax, Ilaahaw xifdi carruurtiisa, xifdi. Waxaan ka taxsanay laakiin carruurtiisii oo iyo naagihiisii oo ina Calasow iyo mid kale oo haddii Ilaahay ku idmahayo Cabdicasiis ee Africa la dhaha iyo ay ku xaareen. Inna lilaahi wa inna ilayhi. War Cabdicasiis Africa soo kii ciyaalka gawrici jiray maaha Soomaaliyeed? War soo kii magaca Khayra madaxweynihiisi waa u hoggaansamay, canaantii waa qaatay, waa la midaysan yahay, balaaya ma jirto. Cadowgii iyo waxaanu shirqool bay ahaayeen, shirqool bay ahaayeen. Khayrana khaladkiisa, he admitted his mistakes. Dhuxulow iyo Juluxow iyo Jeesow iyo khaniisyada iyo maaragtay Xidig iyo Gabre iyo Nibre iyo balaayo haddii la kudmahayo badan way jirtaa, laakiin madaxweynuhu xaaskiisi ma furin. Waa beentii iyo brobagandadii Habar Dugaag, beentii iyo brobagandadii Habar Dugaag. Okay, waxaan u soo noqonaynaa marka oo dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh. Horta waxaan wuxuu ahaa inqilaab dhicisoobay ayuu ahaa, inqilaab dhicisoobay ayuu ahaa. Inqilaabkana waxaa hogaaminayay dowladaha IGAD, Kenya, Uganda iyo Etoobiya, saddexdaasaa hogaaminayay. Saad ogsoon tihiinba, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulansiiyey, Museveni ayaa kulansiiyey. Waxa kaniya sheekada tani oo dhanba soo kobad ilaa gudmaayo. Nacam, xildhibaanaa ku jira inqilaabkan, wasiiraa ku jira, saraakiil sarsaro xoogga dalka ayaa ku jira, waxyaalo badan oo hadda anigu afkayga aanan sheegayn oo haddaan ninkaan ag joogi lahaa anugu waa la talin lahaa, laakiin meel aan kala taliyana ma aqaano, meel aan wax uga sheegana ma aqaano, tala aan siiyana ma aqaano haddii ilahay gudmaayo. Sheekada tanna waxaa xubin ka ah oo aad fulinta, qaybta fulinta waa xildhibaanadii Damul Jadiid iyo ururkii Damul Jadiid, ururkii Damul Jadiid iyo ururkii Aala Sheekh ee maxkamadaha oo midoobay iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida ayaa waxay wadaan si xukunka looga ridiyo Moxamed bin Cabdallah bin Farmaajo. Way isu tanaasuleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Aala Sheekh iyo Damul Jadiid waxay isku afgarteen in xukunka lagu wareejiyo marka laga tuuro Farmaajo, in xukunka lagu wareejiyo Sheekh Shariif, in xukunka lagu wareejiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmaha soo socdana waxaa arki doontaan Shariif Sheekh Axmed oo soo degaya. Beesha Hawiye ganacsatadeedii Olympic, Dahabshiil iyaduna maaragtay xag ka soo jeedo oo Habargidir ku shaqaysato, Hormuud, kulli millions of dollars ayaa la bixiyey. Sidoo kale waxaa hoggaanka ciyaaraya dowladaha Imaaraadka iyo Etoobiya oo ina Cabdirashiid baa isaguna hoosta ka xaluulan, oo haddii ay ku idmahayo nin Majeerteena iyo ina Sirdoonno oo reer Dalala oo madaxweyne Farmaajo ayaguna xalaal isaga dhigaya daacad oo ku haya Farmaajo. Waxaad cayrisaa Khayre, cayri Shirdoonow, Hawiye khuuriyay ku bixiyeen. Go back to your khuuro. Lama cayrinayo Khayre. Anigoo boqolkaas boqolka shanta Soomaali, nacam, xilka inaan ka qaadi weerarba Khayre, laakiin Khayre laga qaadi maayo. Wallaahi baan laga qaadanay bilaahi tallaahi. Kadib markii aan ogaaday inqilaabkii siduu u fashilmay, sida Ilaahay dhulka ugu dhuftay, hal nin ha cayrin jaal amarkay qaado. Sambaloolshe iyo Jumbaloolse iyo Janaqow iyo Jururow iyo Almursadiya iyo Alqumburursiriya, kulligood daa inta hal ha taabanin. Soo nimankii Amxaarada ahaa iyo sirqoolka kale, Imaaraad iyo Etoobiya iyo AMISOM, kulli fiirsaya maamul gobollada ku jira. Waxa kan oo wallaahi bilaahi tallaahi gabraa ku faanaya maantay. Wuxuu yidhi waxa I've been working, waxaan ka shaqaynayay buu yidhi, hal bil baan ka shaqaynayay buu yidhi. Waxa kan waxaan Gaalkacyaan ka soo bilaabay buu yidhi, waxaan la xiriiray buu yidhi yani Puntland, waxaan la xiriiray buu yidhi haddii Ilaahay ku idmaayo Galmudug, waxaan la xiriiray buu yidhi Beledweynaan tagay buu yidhi, Cadaadaan soo maray, Aljinni Waljamaaca, Kismaayaa ka tegay. Fiiriya, war arra ka socda Jubbaland baa ku jiray shirqoolka. War Shariif Sakiin iyo wasiirka gaashaandhigga ee haddaa ku jiray shirqoolka.
War waxaa ku jiray rag badan oo gobolka Banaadir. War waxaa ku jiray odayaal baa ku jiray oo ma oo lahaa salaam u taagayo, madaxweynaha isu muujinaya, good job, shaqo fiican. Been weeye. Gabra ammaanayay Habargidir say u soo qabteen. Gabra ammaanaya odayaasha Habargidir oo lahaa inkastoo shalay ay Al-Shabaab ahaayeen, laakiin maanta waa niman Etoobiyaan. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Huhaada diyaargarowga Hawiya uu diyaargaroobay inuu maaragtay dowladda rido, inuu burburiyo, inuu maaragtay alhawiyiisiyo wacdiisii u wada iyo beenta iyo khuraafaadka iyo alabgaaliya haddii la gud maayo. Anigoo ah boqorka shanta Soomaaliya, waxaan amar ku bixinayaa, amar waxaan ku bixinayaa Muxamed bin Cabdallah bin Farmaajo. Waxa weeye waxaad la mid tahay Yuusuf, sidii shirqoolka iyo godka iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo nacaybka ay isugu baahaysteen kiiyoo kalaa tahay. Ilaahayigii Yuusuf badbaadiyey baa ku badbaadinaya. Ninna ha ka cabsanin. Ilaahay u run sheeg. War ilaahay maqal hoy. War Ilaahay u run sheeg. War Khayrow, Ilaahay u run sheeg. Ilaahay u carara, fafiruu ila Allah. Ilaahay u carara. Bal waxaan la socdaa rag madaxtooyada fadhiyo oo maaragtay Aala Sheekh ah iyo inay ku jiraan oo qayb ka yihiin haddii la raggii ina Idriis uu yidhi waa la xiriira. Ina Idriis waa yidhi haddii la gudbaayo Qalbi Dhagax waa isdhiibay. Qalbi Dhagax saa balaayo dhan baa ku kacday. Habrii uu lacagta ka guran jiray ku kacay, ku kacay, ku kacay. Saina Idriis inta soo fadhiistay shaashadii buu yidhi raaligelin baan bixinaya. Saina Idriis raaligelintiisa waxay noqotay warkaygii hore run buu ahaa, waa isdhiibay. Wuxuu yidhi markii hore, wuxuu yidhi saddex afar jeer buu ku celceliyey. Wuxuu yidhi ina Idriis bal jees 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 iyo alictisaab, yani wuxuu leeyahay rag baa la xiriiray. Ragga uu la xiriiray ragga Amxaaraa taageersan ba, I don't know. Wuxuu yidhi hadday run tahay in la dhiibay, hadday run tahay overs, waa markii labaad, hadday run tahay in la dhiibay kow. Mar labaad muxuu yidhi ina Idriis? Wuxuu yidhi hadday runta hadday jirtuu yidhi in la dhiibay isagoon raalli ka ahayn, isagoo raalli ka ahayn oo la khasbay. Wareedhe, wareedhe, niman yahow, Ictisaam anugu hadda geli maayo baabkooda iyo waxaan shirqoolkan Aala Sheekh iyo Aala Jadiid iyo aala waxaan ku leeyahay Mareexaanka kule Khayre cayri horta iska jir. Hortaasaan ku leeyahay Mareexaanka ina Shirdoon iyo wiilka Majeerteen oo wada reer Shirdoon waa Majeerteen. Anaa kuwa baadilaa gedmaayo. Waxba Habargidirkeen iyo huhaada tan iyo waxa kan iyo beentana maqlin. Innii laka la min annaasixiin. Almurursadiya booskeeda ha fadhido. Naagta murursade ma furi kartid, wiilka murursadana ma caydhin kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad Maamasayra furtid inaadan madaxtooye fadhinaynin. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay haddaad Maamasayra furto inaadan madaxtooye fadhinaynin. Ina Cabdullaahi Farmaajow haddii ilaahay fidmaayo. Marka ina Idriis waxaan leenahay ninkan waa la dhiibay, Ilaahay baana xifdinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaya Fircoon wuxuu ku soo koray gurigii Muuse, wuxuu ku koray gurigii Fircoon. Ilaahayow faraaciinta qabsaday oo haysta, Ilaahayow adiga Muuse ku xifdiyey gurigii Fircoon, Muuse adaa ku xifdiyey. Ilaahayow Qalbi Dhagax, Ilaahayow Qalbi Dhagax, Ilaahayow Qalbi Dhagax, Ilaahayow xifdi carruurtiisa xifdi. Waxaan ka taxsanay laakiin carruurtiisii oo iyo naagihiisii oo ina Calasow iyo mid kale oo haddii Ilaahay ku idmahayo Cabdicasiis ee Afrika la dhaha iyo ay ku xaareen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War Cabdicasiis Afrika soo kii ciyaalka gawrici jiray maaha Soomaaliyeed? War soo kii magaca Al-Shabaab ku gawrici jiray maaha? War soo kii ciyaalka masaakiinta oo la tooganaya soo sawiri jiray maaha? Warkii soo kii hooyooyinka Soomaaliya, soo kii markii ugu dambeeyey asagoo cararaya Abgaal baa i cayrsaday cararay ma haddii Ilaahay ku idmahayo? Goor buu wadaniga noqday? Ma markuu Yurub tagay buu wadani noqday haddii Ilaahay ku idmahayo? Habargidir warkeeda xagga noo dhiga nimayo geli mayno. Laakiin waxaan leeyahay Farmaajo cadow baa ku hareereeyey, cadowgiina waa fashilmay, Ilaahay baana fashiliyey. Marka Maama Saynab baan furayaa. Adeerow gacaliya, aniga axmaqnimaha ila imaanin. Shalaad taladayda diiday, shalaad inaad imaqasho diiday, shalaad inaad ii hoggaansata diiday, shalaad dhagaha iga furaysatay, shalaad suqay bihimbiisay. Maanta anaa kuu taagan. Ilaahayna waa u jeedaa qofka keliya maanta kuu taagan oo dowladnimada raba oo xalaasha kuwa aniga inaan ahay, ana Cabduraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo aad taqaanid, kursigana kaaga degtay una sharaxnaa inuu kursiga qabto. Waryaa taladeeda qaado Muruursade. Nacam, rag waa lagaa soo galay, daaqadaas waa lagaa soo galay. Iska awd. Maamadana ma furi kartid, ra-iisul wasaarahana ma cayrin kartid, Dhuxulow yar korka ka salaan seediyaalka haddii la kidmayo iyo xildhibaanada Amxaarada iyo wasiirada Amxaarada oo ka gaashaandhigga uu ka mid yahay. Rag badan baa qarsoon. Sharif Sakiin baa ku jira, waxaa ku jira Inagaas baa ku jira, Axmed Madaa baa ku jira. Meesha looma kala harin hoggii iyo halaaggii Soomaaliya. Wallaahi billaahi tallaahi baan loo kala harin. Gabra wuxuu ku faanay marka wuxuu yidhi hal bil baan ka shaqaynayay buu yidhi. Soomaaliyay, waxaan ku gabagabaynayaa, faraha waa isku taagtaagi karnaa. Ina Idriis walaalkay weeye, Allah xifdiyo, wax wanaaji buu islahaa, laakiin erayo yar yar baa ka fakaday. Ilahay ha u dambi dhaaf, cudurdaarkaagiina waa aqbalnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, khaladka dhacay maantay sharaf buu inoo yahay, wanaag buu inoo yahay, guul buu inoo yahay. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha isdhiginina, ha isdhiibanina, madaxa sida gorayada hoos ha u dhiganina, ha aquusanina, idinkaa adkaanaya haddaad mu'miniin tihiin. Soomaaliyay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha.